Ninkan timaha weyn ee aad u jeedaan waa mid ka mid ah firxadka argixisada Daacish ama xubin ka tirsan argixisada Daacish oo ciidamada dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen, warbaahintana ay la wadaageen. Ninkan ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxa ay ku qabteen Toga Baalad halka lagu magacaabo, waana firxad ka tirsan argixisada Daacish. Waa kan isaga oo markaasi inta la qabtay ciidamada ee difaaca dowladda Puntland ee kuwa gaarka ah ee badda u xilsaaran doon ay leeyihiin ku qabanaya. Taas marka waxay muujinaysaa in haatan Daacish goob walbo iyo si walbo ay u jabtay. Waa kan ninka doonta ay booliiska badda ay leeyihiin lagu qaadayo, waana mid ka mid ah firxadka argixisada Daacish ee timweynahan oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen. Si la mid ah guulo aad u waaweyn oo markaasi ka tirsan ama guulo aad u waaweyn oo ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa halka idinkula wadaagaya, oo meydadka Daacish ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku dul dhaanteynayeen. Muuqaalka halkan idinkula wadaagi lahaa, balse YouTube kama ogola in muuqaala noocaasa lagu soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee, dhammaantiin saaxiibayaal ku cibaadaysta muuqaalka, si sheegaree, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Waayahay, ninkan timaha weyn waa nin ka tirsan firxadka argixisada Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana qabtay oo gacanta ku dhigay. Howlgallo culus oo ay si la mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta sameeyeen oo ka dhan ahaa argixisada Daacish, runtii waa lagu guuleystay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay ka gaareen guulo caaqiba leh oo la taaban karo xilli firxadka argixisada Daacish saaxiibayaal maanta la baacsaday. Ninkan marka argixisada Daacish waxa uu qaabilsanaa fulinta barnaamijyo xasaasi ah, weerarada gaadmada ah qorsheyntooda ayuu u qaabilsanaa. Ninkan timaha weyn ee argixisada Daacish ka tirsanaa ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen, waxayna ka qabteen halka lagu magacaabo Toga Baalade oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Marka waa guul kale oo haatan usoo yeetay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad, howlgalka culusna ee ka dhanka argixisada Daacishna buuraleyda Calmiskaad ka wada. Si lamida ciidamada difaaca dowladda Puntland saaxiib yaal maanta howlgalo qorsheysnaa oo aada u cuslaa oo ka dhana si lamid ah argixisada Daacish, weeraradaas oo lagu qaaday firxadka argixisada Daacish goobo ay ku dhumaalaysanayeen ay qaadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee markaasi kooxda khawaarijta ee Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad ay maanta ku qaadeen. Marka meydadka argixisada Daacish ayaa goob walbo dhoobnaa oo firxadka argixisada Daacish meydadkooda ciidamada dowladda waa ay soo bandhigeen, warbaahinta ay la soo wadaageen. Marka meeshan lagama ogolo dabcan, Telegramka iyo meelahaas ayaa si aada la iskula wadaagayaa meydadkaas argixisada Daacish ka tirsan ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta soo bandhigeen, taasoo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta guulo baaxad leh ay ka gaareen oo caaqiba leh. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo guusha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta ka gaareen firxadka argixisada Daacish halka idinkula wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibayaal. Ciidamada saaxiibayaal runtii howlgalladooda weli waa ay sii wataan, firxadka argixisada Daacishna weli lagama harin, dagaalkana weli buuraleyda Calmiskaad iyo Calmada waa uu ku socdaa, dardar ayuu ku socdaa. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan isla daawan saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ilaah baa mahadle. Maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha Abriil waxaan ku sugannahay deegaanka Qansax. Ciidamada difaaca Puntland gaar ahaan guuta labaad waxaan fulinay operation qorshaysan, operationkaasoo ka fulay aroorka Qansax iyo ceelka la yidhaahdo Guryasamo. Waxaan ka qabanay laba tilis oo muhiim ah. Waxaan ka qabanay ceelbiyoodkoodii khawaariijta naflacaariga ah dhulkii ay ku dhumaalaysanayeen oo ay ku diyaarsan jireen dhagarta. Waxaan ka qabanay xarkihii miinada ay ku qarsan jireen miinada oo ku diyaarin jireen. Waxaan kaloo ka qabanay dukumiintiyadii dadka shacabka ku baadi jireen oo ay kaga qaadi jireen lacagaha baada ah. Waxaan kaloo ka qabanay qalabkan oo dhan oo muhiim ah, dukumiintiyadii, qalabka isgaarsiinta. Operationkan maanta wuu guuleystay, Ilaah waa mahad leh oo lagu guuleeyey. Dhammaanna waxaan u hambalyeynayaa shacabka Puntland iyo ciidamadooda. Ilaah waa mahad. Allahu akbar.
Ugu jira cadawaha Daacishe.
Dhexgalay buraha Calbari inay soo ciribtiraan.
Carbiska milatariyayagu duda xogay qabaan cabaanta.
Qabaan cabaan damac keenay iyo
Cawan damac keenayo ciddana nimaanu dhalan, miyay iska celin karaan?
Maya, maya, maya. Markaan cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnaye, siday cadadu ahayd.
Intay calfihii qubeen ka carareen maydadkee, maxaa carab soo ruqoay?
Cajabe wayaabe daya.
Maxaa Afrikaan la cunay?
Markaan cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnaye, siday cadadu ahayd.
Intay calfihii qubeen ka carareen maydadkee, maxaa carab soo ruqoay?
Cajabe wayaabe daya.
Maxaa Afrikaan la cunay?
Waxay cawadara mugdiya ciidanku howl ugu jiraan si ay caladeenna hudu.
Cadawaha soo handaday Puntland uga cayriya.
Waxay cawadara mugdiya ciidanku howl ugu jiraan si ay caladeenna hudu.
Cadawaha soo handaday Puntland uga cayriya.
Wale caqlilaawayaal caqiidadii laga lusho khawaarij ciisado.
Shishayaw ciidanto dalkani curyaamise, haddaan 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 hadan ciribtiina goy.
Baga baga baga. Wale caqlilaawayaal caqiidadii laga lusho khawaarij ciisado.
Shishayaw ciidanto dalkani curyaamise, haddaan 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 hadan ciribtiina goy.
Baga baga baga. Markaan cirka iyo dhulkaba